في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay axkaamta safarka, xajka iyo cumrada ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay qaybtii afaraad. Xajkii markii aan ka soo baxnay, cumradii ayaan u soo gudubnay. Qaybtan afaraad waxaan kaga hadlaynaa waqtulcumra, waqtiga la cumraysanaayo, iyo wa xukmu tikraariha, in cumrada laguna noqdo xukunka ay leedahay. Tajuusu alcumra, cumrada way bannaan tahay, fii kulli awqaati sana, sanadka waqtiyadiisa oo dhan in la cimraysto way bannaan tahay, maa lam yakun multabisan biacmaali alxaji, hadduusan qofka uusan dhex gelin acmaasha xajka, hadduusan dhex gelin, wakhti kasta qofku wuu cumraysan karaa. Wadaalika fi ljumla. Marka taas marka waxa waaye ayadoo duduub ah ayaa saas ah. Marka yajuusu alcumra fi kulli awqaati sana, waxaana u daliila ijmaac ayaa u daliila. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Rushdin iyo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Ibnuxajar ayaa soo guuriyeen inay ijmaac tahay, khilaaf aan ka taagnayn, cimrada inay bannaan tahay sanadkii oo dhan wakhti kasta, hadduusan qofka acmaasha xajka uusan dhex gelin. Qaybta labaadna, xukmu tikraari alcumra. Cumrada waan ogaanay in wakhti kasta la cumraysan karo, laakiin in mar walba laguna noqdo fi sanati alwaaxid, sanadkii keligiisa in dhowr jeer laguna noqdo, xukunkeeda muxuu yahay? Yajuusu tikraaru alcumra fi sanati alwaaxida, waxaa bannaan in cumrada laguna noqdo hal sanad gudihiisa in laguna noqdo. Taasna waxaa qaba jamhuurta ayaa qabta, madaahibta intooda badan jamhuurta la yidhahda ayaa qaba, madhabuljamhuur, oo Xanafiyada ay ka mid tahay, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Maalikiyada qaar ka midana saasay la qabaan, koox ka mida dadkii naga horreeyay salafuna saalixna saasay la qabaan. Waxaana u daliila sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, xadiiskii Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, anna annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra, cumrada markii la cumraysto ilaa cumrada kale laga gaaro, kafaaratun, waa kafaara gud oo asturid waay oo qofka laga asturaayo, limaa baynahumaa, inta u dhexaysa. Waalxaju almabruuru, xajka lagu baarinimo sameeyey, sidii loogu talagalay loo xajiyeyna, laysa lahu jazaa'un ila aljanna, waxaan abaalmarintiisi janno un waaye. Waju dalaalada marka xadiiskan qaabka loo daliilsanayo waxay tahay annahu nabbaha cala atafriiqi, xadiisku wuxuu buraarujiyey kala saarid bayna alxaji waalcumrati fi tikraari. Waxa waaye xadiiskan wuxuu nagu buraarujiyey inay kala duwan tahay, tafriiq, kala duwanaan oo u dhexayso xajka iyo cumrada kunu noqoshada. Idaa low kaanat alcumratu kalxaji, haddii cumradu sida xajka oo kale ahaan lahayd, laa tufcalu fi sanati, sanadii oo dhan lama sameeyeen, ilaa maratan, hal mar unbaa la samayn lahaa. Waayahay, la sawaa baynahumaa walam yufariq, macnaha mana la kala saari lahayn, waxa waaye waana isku mid waaye ayaa la dhihi lahaa. Lama dhihine, cumrada iyo cumrada kale ayaa la yidhi. Waa daliilkaasi koowaad iyo waju dalaaladiisii iyo dhinaca looga daliilsanaayo.
Cumrada inay mar walba sanadkii waqti kasta la cumraysan karo, ay bannaan tahay. Xadiiska labaad, Umuna Caaisha ayaa warisay radia allaahu canha, Allaha ka raadnoode. Ictamarat, way cimraysatay Umuna Caaisha, fii shahrin, hal bil gudaheeda, maratayni, laba jeer, biamri nabiyi, nabiga amarkiisayna ku gudatay sala Allahu calayhi wasalama, cumratan maca qiraaniha, cumro oo ay samaysay xajka ay isku xirtay. Maxaa yeelay xajka saddexdii qaybood oo loo xajinayay qiraan ayaa ka mid ah, xaj iyo cumro in laysku daro. Markaasi saasay ku gudatay. Wa cumratun bacda xajiha, markay cimradii ay dhammaysatayna xajka, maya, xajkadii markay dhammaysatayna way cimraysatay. Marka taas marka waxaan soo ogaanay marka xajka tacriifkiisa iyo cumrada iyo fadligooda iyo xukunka ay leedahay, mashruuciyadeeda, macnaha xajka inuu maxaan ku rahda sharciga meesha uu ka joogo. Marka taas marka mar haddii shayga tacriifkiisa aad ogaato, sharciga meesha uu ka joogona aad ogaato, waxaa muhiim ah wixii sharciga ku faray sidii uu kuu faray inaad u samayso. Waxaa taasina waa mid waaye. Midda kale, waxaa kaloo aan fiirin doonaa waxa waaye waxyaabaha la xiriira shuruudda xajka iyo waxyaabaha la xiriiro ayaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay xajku waan ogaanay, cumradiina waan ogaanay. Waxyaabaha noogu muhiimsan waxa waaye in maxaan ku dhahda wax walbaba shuruuday leeyihiin. Xajkana shuruuduu leeyahay. Waxa waaye shuruudihiisa iyo cumrada iyo wixii oo dhan yaan arki doonaa. Waxaan fiirinaynaa marka shuruudda xajka waa saddex qaybood waaye. Tanqasimu shuruudu alxaji ilaa halaathati aqsaamin. Waxay u qaybsantaa shuruudda xajka saddex qaybood. Qaybta koowaad, shuruutun wujuubu wa sixatihi wa ijraa'ihi wa ijzaa'ihi. Shuruud waxay la xiriirtaa xajka waajibnimadiisii iyo inuu xajkiiba kaa gudmo ansixitaankiis wuxuu ku ansaxayo. Waa laba shardi waaye. Labadaas shardi xajka maxaan ku idhahdaa inuu kaa ansaxo mise inuu kaa gudmo, inuu maxaan ku idhahdaa waajibkii kaa dhaco, waxa waaye waa qaybta koowaad waaye. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa alislaamu waalcaqlu, islaamnimo. Haddaan islaamnimo jirin oo qofka uusan muslim ahayn, xaj kama ansaxaayo mana ka gudmaayo. Waxaa la mid a alcaqlu, qofka inuu miirkiisa uu joogo oo uusan waalnayn. Marka labadaasi shuruudeedii waxa waaye wujuubu wasixati wa ijzaa'ihi. Qaybta labaad oo shuruudda ka mid ah, qaybtaas labaad, shuruudu wujuubi wa ijzaa'ihi faqad. Shuruud waxaa jirta oo ay waajib tahay oo maxaan ku idhahdaa wixiina ay kaa dhacayaan, xajkiina uu kaa dhacayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa shuruudu wujuubi wa ijzaa'ihi faqad. Sixadiisii shaqo sixada waa ansaxaya. Marka waxa waaye albuluuqu, qofka inuu qaangaar yahay. Qofka markuu qaangaar yahay waa ka ansaxayaa, ee macnaha waxa waaye shuruuddii waa buuxiyey. Alxuriya, qofka inuusan addoon ahayn oo la lahayn oo xur yahay, waa qaybtaasna waa shuruud waaye oo la xiriirta inuu waxa waaye uu ka gudmaayo keliya, uu ka dhacayo. Qaybna waxa waaye shuruudu wujuubin faqad, shuruud oo qofka ay ku waajibayso un, waajib ay ku tahay bes la dhahayo. Waxa waaye taasi alistitaaca waaye. Marka waxa waaye markii lasoo koobo, marka shuruudda xajka waa shan: alislaamu waalcaqlu waalbuluuqu walxuriya waalistitaaca. Afartaas, shantaasi ayaa loo shardiyaa. Marka shuruudu wujuubihi, wujuubi wa sixati wa ijzaa'ihi, shuruudu wujuubi wa ijzaa'ihi iyo shuruud oo maxaan ku rahdaa la xiriirta istiqaad qofka, marka maxaan ku rahdaa istitaaca, inuu awood u leeyahay. Marka waxa waaye qofka asagoo wixii oo dhan ay uu buuxiyey ayaa uu awoodi kari waayaa. Awooddana shuruuday ka mid tahay istitaaca, man istataaca ilayhi sabiilan waaye. Waxaan kala saaraynaa marka shuruudu wujuubi wa sixati wa ijzaa'ihi, shuruudda waajibinaysa kow.
Waxa waaye inuu ka ansaxo oo ay ka gudanto shuruuddeedii. Waxaan dhahnay kow alislaamu, islaamnimadaan dhahnay. Islaamka markii aan fiirino, waxa waaye waxaan ka fiirinaynaa marka qofkii aan islaam ahayn marka xukunkiisa muxuu yahay? Waa xajina hadduu yidhahdo, xukmu xaji lkaafiri, gaalka waa xajinaya hadduu yidhahdo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Maxaa yeelay shuruuddii alislaamu waalcaqlu ayaan kala saaraynaa. Laa yasixu alxaju min alkaafiri, xaj kama ansaxayo kamana dhacayo gaalka. Walaa yajibu calayhi, inuu xajiyana waajibkuma aha. Walaa yajzi'u canhu, kamana gudaayo. Idaa waqaca, hadduu hataa uu xajiyo, sida dadka u xajinaya u xajiyo, kama gudmaayo. Waxaana u daliila kitaabka Qur'aanka. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: wamaa manacahum, uma diidin, kama reebin, an tuqbala minhum, in laga aqbalo, nafaqaatuhum, sadaqada ay bixinayaan, nafaqada in laga aqbalo uma diidin, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen. Taas ayaa u diiday, waa gaalnimadii waayo. Suuratu Tawba, aayadda 54aad. Wejhu dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo aayaddaani, annahu idaa kaana anafaqaatu laa tuqbalu minhum likaafirihim likufrihim, waxaa la yidhahdaa haddii nafaqadiiba ay noqotay mid aan laga aqbalaynin, biilkii iyo sadaqadii iyo wixii, gaalnimada darteedii, maca anna nafcuhumaa mutacadda, maxaan ku rahdaa, isagoo oo nacfiga sadaqada oo mutacaddi ay yahay. Sadaqada waxyaabaha cibaadada waxay u kala baxdaa, midna qofka ayay ku kooban tahay, cibaadada shakhsiga ah, midna waa mutacaddi oo asaga iyo dad kalena way ku nacfinayaan. Sadaqada marka cibaadadeedii waa mutacaddi, ayadoo oo nacfigeedii mutacaddi yahay oo qof kale uu ka faa'iidaysanayo, maxaan ku rahdaa, gaalnimadaas darteeda looga aqbali maayo. Falcibaadatu alkhaasa, marka cibaadada gaarka ah, nafcuhaa hayru mutacaddin, nacfigeedii qofkii salaadaas dukado, cibaadada khaaska ah, qofka xajiya, qof wax kastaba, qofka wuxuu sameeyo oo soomo, asaga unbay ku eg tahay. Marka falcibaadatu alkhaasa, cibaadada khaaska ah, allatii nafcuhaa hayru mutacaddi, nacfigeedii aan gudbaynin, ayaa awlaa, ka habboon, ka mudan, anlaa tuqbala minhum, inaan laga aqbalin. Marka taasna waa daliilkii aayadda waay. Daliilka labaad oo sunnadana waxa waaye xadiis uu wariyey Camr ibni Caas radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, anna nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala lahu, Camr ibni Caas wuxuu ku yidhi markii oo uu soo islaamay Camr ibni Caas: amaa calimta, Camr ibni Caasow, miyaadan ogeyn, anna alislaama yahdimu maa kaana qablahu, inuu islaamka wixii ka horeeyey oo qofka khalad u galay islaamka markuu soo galo oo ka burburinayo, ka tirtiraayo, soo kama warqabtida layidhi. Wa anna alhijrata, hijrada qofka markuu soo hijroodana, hijradaasna tahdimu maa kaana qablaha, wixii ka horeeyey oo dhan bay tirtiraysaa oo dembi ah. Wa anna alxaja, xajkana, yahdimu maa kaana qablah, wixii ka horeeyey ayuu baabi'inayaa oo tirtirayaa. Marka xadiiskani wejhu dalaalada dhinacan ka daliilsanayn waxay tahay, waxa waaye ana alxadiida saxiixun sariixun. Xadiiskan la soo daliilsaday waa xadiis saxiixa oo waxa waaye daciif ma aha, waa sariix waaye. Haddana wixii way ku cad yihiin oo ta'wiil ma aqbalaayo. Fii qatci nadri, aragtida in la gooyo, camaa qabla alislaam, islaamka wixii ka horeeyey in la jaraayo ayuu macnaha ku ogyahay. Sariixun saxiixun, waa sariix. Marka khilaaf ma galaayo mar hadduu xadiiska saxiix yahay, wixii loo daliilsado haddana wixii ay ku cad yihiin sariix tahay. Maxaa waaye? Islaamka wixii ka horeeyey wax waaye inuu tirtiraayo, qatcu nadri camaa qabla alislaam. Midda labaad, daliilka labaad, daliilka saddexaad ijmaac waaye. Waxa waaye waa la isku raacsanya, khilaafna kama taagna. Ahlulcilmiga waxay isku ijmaaceen ana alxaja inamaa yatacallaqu farduhu bilmuslimi. Waa yahay naqluhu, naqalahu Ibnu Xajar. Ahlulcilmiga waxay isku ijmaaceen xajka waxaa la yidhaahdaa inamaa yatacallaqu, wuxuu ku xidhan yahay, waxa waaye farduhu bilmuslimi, qofka muslimka faradnimadiisay ku xidhan tahay.
Naqalahu, ijmaacaas waxaa soo guuriyay Ibnu Alxasm wa Bnu Qudaama waay Washaribiniy. Intaas culimmadaasay soo guuriyeen. Qaybta labaadna, xukunka xajka in la soo celceliyo qofka muslimkaa inuu soona noqdo, ku soona noqdo, waayahay, maxaankuu noqonaya, muxuu noqonaya xukmu icaadati alxaji, xajka soo celintiisa, cala almuslimi oo lagu soo celiyo oo soo xaji la dhaho, ida irtadda, markuu ridoobo, islaamka ka baxo, bacda waaya bacdahu, markaas kadib, huma aslama, soo islaama. Marka tanna xugun cusub waaye. Qofka asaga oo muslima ayuu xajiyey. Marka markuu xajiyey kadib ayuu ridoobay oo islaamka ayuu ka baxay, walciyaadu billaah. Markuu soo islaamo, xajkii soo celi miyaa la dhahayaa mise horuba ayuu u, maxaan ku rahdaa, kii waa u jiraa? Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلاه.